Heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay. Waan higaysayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kiinoo hagaage noqolo hawayay. Kiinoo hagaage noqolo hawayay. Kiinoo hagaage noqolo hawayay. Noqolo hawayay. Kiinoo hagaage noqolo hawayay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbaad nagala saan qaadaysaan, waxaan idin leenahay sanad wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan si toosa idinkaga soo tabinayno waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Barnaamijkan gaarka ah ayaanu ugu dabaaldegaynaa sanadka 2017-ka oo cusub. Waxaan leenahay ummadda muslimiinta ah meel walba aad naga daawanaysaan, sanad wanaagsan. Sanadkii haatanna dhaafay 2016-ka waxaan leenahay inuu Ilaahay khayrkiisana siiyo. Kan haatanna na soo gaaray 2017-ka waxaan idin leenahay inuu Ilaahay khayrkiisana siiyo. Waxyaalo fara badan ayaa lagu xasuustaa sanadkii tegey. Haddaba barnaamijkan sanadka cusub oo waxaad si toosa uga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliya, istuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka. Barnaamijkan sanadka cusub waxaa marti iugu ah hobolada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota qaar ka mid a. Waxaan caawa nasiib u yeeshay dumarkeenan Soomaaliyeed oo keliya inay munaasabadda sanadkan aanu u wada dabaaldegno. Munaasabadan sanadka runtii waxaad ka dareemi kartaa inay caawa ay telefishinka qaranka si toos ay uga daawanayaan dumarkeenan Soomaaliyeed iyo weliba fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha. Waxaan filayaa inaad caawa aad ka wada heli doontaan munaasabadan sanadka. Heeso runtii hore loogu qaadin fagaaraha ayay ugu soo talagaleen inay sanadkan cusub ku soo dhoweeyaan, kan tagana ay ku sii sagootiyaan. Waxaa ila fadhida dhankayga midigta ah Rooda Wacan oo ah fanaanad runtii codkeeda halaasiga ah oo aan filayo inaad maaragtay aad maqashaanba aad ka heli doontaan. Waxaa kaloo iyaduna ka dhacin Rooda Beerlula. Waad iska garan kartaa, waxaa la yidhi waa Beerlula. Iyaduna heese cusub iyo weliba waxaan filayaa inay caawa iyaguba ay tahay siday ii sheegtay waraysigii ugu horeeyey iyo sanadka cusubba iyadu laftirkeedaba ay cusub tahay. Waxaa kaloo dhanka ka xigta Shukri Sharaf oo gobolka Minnesota beryahan heesaheeda dadaadiska ah, jaceylka ah lala yaabay, caawa iyaduna halkaasi ay nala joogtaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan, Liiban.
Sanad wanaagsan.
Marka hore waxaan jecelnahay in aanu ku furanno heestii laysku yiqiinay oo sanadka cusub haatanba ay tahay, anagoo wada qaadayna, idinkuna nala qaada ee heestaasi ayaana jeclay inaan ku furanna.
Sanad waliba hoodiyo
Habadiyo dhibaatiyo hadiima leeyahay, waa laga helaayo, waa laga helaayo, hadhow lagu xasuustaa.
wuxuu
Kiinoo hagaage noqolo haweeyahay, kiinoo hagaage noqolo haweeyahay, noqolo haweeyahay, kiinoo hagaage noqolo haweeyahay.
Yaa salaam, yaa salaam! Codkaasi halaasiga ahaa, heestaasi Allah u naxariistee waxaa ku luuqayn jiray Allah u naxariistee Maxamed Suleymaan Tubeec ayay ahayd heestaysii oo runtii sanad walbana ay fanaaniinta Soomaaliyeed ay ku soo dhoweeyaan kuna sagootiyaan.
Waxaan idin leeyahay meel walbaad nagala saan qaadaysaan, daawadayaal, dhegaystayaal, sanad wanaagsan. Haatan waxaan jeclahay Roodo, waxaan ku leeyahay sanad wanaagsan. Sanadkan waxyaalo fara badan ayaa la soo maray sanadkii 2016-ka. Adi ahaan bal marka hore sanad wanaagsan, waxyaalaad ku xasuusantay bal noo sheeg.
Sanad wanaagsan, Liibaan. Sanadkan kole anigu waxaa ahaa sanad aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah, aanu aad iyo aad u wada caafimaad qabno. Mar haddaan nabadgelye Ilaahay igu soo gaarsiiyey.
Aad iyo aad.
Kolley sanad wanaagsan baa aniga ii yahay.
Gartay.
Marka
Waa gartay. Roodo, adiguna Beerlula, sanadkan bal ka waran.
Sanadkan run ahaantii sanad aad iyo aad iigu qiimo badan buu ahaa, alxamdulilah, caafimaad inaan kusoo gaaray. Waxaana rajeynayaa in maaragtay kan soo socdana caafimaad inuu Ilaahay nagu wada gaarsiiyo.
Aad iyo aad. Shukri.
Sanadkan hadda dhammaaday runtii wax dhibaataa oo aniga igu hayay iyo maaragtay ma jirin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qofku hadduu caafimaad qabo waa nolosha ugu fiican. Aniga iyo caruurteydaba iyo ehelkayga baan caafimaad qabno, marka alxamdulilah. Kan kalena Ilahay waxaan ka rajeynaa sidoo kale.
Waan gartay. Fanaaniin ayaa tihiin ku nool qurbaha. Sanadkii lasoo dhaafay dabcan heese fara badan ayaad soo saarteen. Heesahaagii ama heese kale lasoo saaray kuwaad ugu jecleedeen kuwa ahaayeen? Rood, haddaan kugu horeysiiyo.
Kole aniga arigaygu isku kay wada mid, Liibaanow, ma kala jecli.
Gartay.
Way jirtaa marmar mid aad si yaro gaara u yaro jeceshahay, laakiin kolle anigu waxaan leeyahay arigaygu wada wanaagsan.
Gartay. Laakiin marka aad fiirisid fanaanku sanad walba hees cusub buu soo saaraayo, heese fara badanna wuu qaadaa. Marka ma is leedahay marka sanadkan 2006-da dhaafnay inuu heesahaaga ugu badnaayeen aad soo saaraysay?
Sanadkii ina dhaafay maya, sanadkii ina dhaafay hal hees keliyaan soo saaran ku lahaa.
Gartay.
Yaa.
Waa gartay.
Marka waxaad moodaysaa inaan ka yara daalayba.
Waa gartay. Waa gartay. Beerlula Roodo, Roodo Beerlula, runtii ee codkaaga iyo weliba magacaagaaba kala daranbe. Waxaan ku yidhi sanadkii lasoo dhaafay fanku siduu kula ahaa iyo haad sanadkan cusubna maxaad u malaynaysaa fanku inuu noqon doono?
Wallaahi fanka Soomaaliyeed mar kastaba marka kasii dambeysa ani waxay la tahay inuu kasii fiicnaanayo. Sanadkii lasoo dhaafay hadda dhammaanayana aan sagootineynana, run ahaantii wuxuu ahaa sanad aan go-aan aan gaaray inaan fanka kusoo biiro. Sidii waan cusbahay.
Marka waxaad leedahay sanadkan cusub baad kusoo biirtay fankaba?
Sanadkan waa aan la bilowday.
Waa gartay. Marka waxyaalaha kugu dheliyey aad kugu soo biirtay maxaa ka mid ahaa marka fanka ee sanadkan cusub?
Horta fanku hal habeen kuguma dhasho. Waa wax aad lifekaaga ka mida oo aad muddo badan ka fikiraysid. Weliba gabdha markaad gabar tahay, aad gabar Soomaali aad tahay, waa decision adag oo aad ka fikiraysid muddo dheer.
aad gaari kartid
Mar hore aan horta fanka kusoo biiray, laakiin haddaan maaragtay si public ah aan sanadkan cusub iri bal sanadkan wax iska bedel.
Aad iyo aad.
Every year isku meel ha taagnaanin.
Waa gartay. Maadaama sanad cusubna aanu ku jirno oo fanaan cusub iyo sanadka kusoo biiray, heestii kuugu horeysay aad istiri bal fagaaraha la tagtee ahayd?
Waa heestaa caawa aan wado.
Waa gartay. Shukriyey, adiguna waxaad iga warantaa maxaad u malaynaysaa fankaaga inuu kor usii kacayo iyo sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan maxaad rajaynaysaa?
Runtii sanadkii lasoo dhaafay sooma aanan saarin hees, laakiin sanadadii ka horreeyaan soo saaray. In fact aniga ahaan markii iigu horreysa ma ahan. Aniga waxaan ka tirsanaa Juniors Waa Beri inta aan lasoo qaxin. Dee waa la qaxo, qof walba meel bay u ordayo. Jaaniska wuxuu i siiyey saan usoo qaxaya inaan Minneapolis imaado muddo dhow.
Gartay.
Marka dee caruurihiina qaarna waa koreen, qaarna dhowyin. Hadda waxaan damcay inaan iskaga soo noqdo mar labaad.
Aad iyo aad.
Saaxiibadayna igu buush gareeyeen in fact.
Aad iyo
Balse ma ihi qof halkan ka bilowda, hadda mushaar baan kusoo qaadan jira.
Waa gartay. Waayahaasi mashaarka aad qaadan jirteen ee sanadadan oo kale waxyaalaha la samayn jiray maxaa ka mid ahaa?
Waa la iska dambey jiray. Niba ninkuu kaga horreeyey fanka ama kaga weyn yahay buu maaragtay ixtiraami jiray. Heeso wadaniyaa la qaadi jiray, kuwo jacayla la qaadi jiray, riwaayadaa la dhigan jiray, gogoosaa la dhigan jiray. Anigu run ahaantii maadaama aan kusoo biira markii haddana waxaan arki jiray dadku guruubyo isugu xiran yihiin, riwaayad lasoo dhigay aniga oon ku jirin in saaxiibaday ay ii keenaan Saaxiibaday shaahiyga anoo xaafadda jooga, kuwaana u malayn maayo inay leeyihiin.
Gartay.
Balse run ahaantii fankii hore iyo fankan xagga xushmadda kii horea ku wanaagsanaa.
Gartay. Su-aal kale, fankaa hore waa la iska dambeyn jiray ayaa tiri. Fankan haatan marka aad fiirisid, wiilashu sibay xusul ugu wadaan dumarka, xaggaana waa la isxishmeyn jirayo. Marka fankan iyo kii kale marka maxay tahay marka faraqa u dhexeeya? Kan muxuu la kici laayahay kii horena?
Waa lagu qori jiray horta, ama iskuul ka soo bax, ama ubax ahaaw, ama gabar ahaaw, ama wiil ahaaw, imtixaan baa lagaa qaadi jiray. Waxaa kaa qaadaya ama mu'alifeynta ama dadkaaga horreeyey oo waaweynaa, fanaaniintii waaweynaa sida Dalays oo kale. Imtixaankii haddaad ku baasto, waxaa tahay qof u qalma macnaha masraxii, ma fahanta? Balse waxaa laga yaabaa inaadan soo bixin oo jaanis aadan u helin maadaama dadku badan yahay dartii. Marka mushaarka waa lagu siinayaa, waana lagu qorayaa haddii aad noqoto qof u qalma. Yani waxyaaba badan bay ka fiiri jireen, ma fahanta? Ixtiraamna wuu jiray. Hadda aniga magacaygu waa Shukri Sheekh Ciise, waa beri waxay i yaqaanaan Jiros. Hadda jirosnimadii yacni way xoogaa way igu adkaatay, waan iska bedela. Marka fanaaniin badan oo waxaa jira caan noqday, fanaaniin badan oo jaaniska u saamaxay oo soo bax xilligaas, fanaaniin aan soo bixin. Anigu waxaan qabaa run ahaan muusig ahaanta iyo kuwaana hadda casrisan oo fiican. Dadkaas muusig badan ay wada tumi jireen, yacni hal heesaa laga yaabaa inay 20 qof oo tunto. Haddana waad aragto hal qof baa tumay. Marka easy way ahaanta kuwaan ayaa fiican, kuwaan aana horeey. Hal qofaa cajal qaadanaya Australia uu tagaa, shan heesoo kasoo tumana. Xaggan waxaa laisku raaci jira 20 iyo 30 iyo ya.
Marka Roda, ma waxaa is leedahay marka sanad inuu ka yaro fiican yahayba heesihii hore iyo sanad iyo kan halka fudaydka?
Xagga fudaydka kuwaana Ka fiican.
Kuwana fudud.
Kuwaana horeeya.
Laakiin marka aad fiirisid fanku gobolkan Minnesota gaar ahaan, fanaaniin fara badan ayaa ku tihiin halkaad joogtiin. Maxay tahay marka caqabadaha haysta inuu fanka reer Minnesota fanaaniintii ay kor u soo kacaan?
Waa su-aal aada u wanaagsan, Liiban. Waxa weeyaan dee wadankii markii la joogay, sida Shukri u sheegayso, waxa weeye dad mushahar qaadan jiray, dowlad baa fangarayn jirtay. Dee halkan waxa weeyaan iskaa wax u qabso, dadkii shaqaa ku xidhiidhsan, iskuulley tegayaan, aad bay biis u yihiin. Marka runtii ma hayno weli dad maaragtay isku keeni karo, isku xidhan, oo dhallinyartii waxa weeyaan aad bay u dadaalayaan runtii, laakiin waxaa naga maqan Qofkii isku xidhaya madaxda ahaa.
Isku xidhiidh.
Soomaali waabaad iska taqaanaaba dee, inay wax inta isugu yimaadeen ku heshiiyaan horta way adag tahayba. Oo waad arkaysaa dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
waad la socotaa adiga laftigaagu. Marka wallaahi runtii way adag tahay in laysu yimaado oo wax la wada qabsado.
Ama wuxuu la wada cuno.
Haa, aad bay u adag tahay.
Waa gartay. Beerlula, adi ahaan maadaamaad fanka haatan aad ku cusub tahay, markaadan intaadan soo gelin yaad fanaankee dhegaysan jirtay codkiisa mikrofonka?
Intaanan soo gelin waxaan dhegeysan jiray, horta waxaan aada uga helaa heesaha Khadra Daahir.
Gartay.
Fanaaniinta dambena waan dhegeystaa, run ahaantii Farxiyo Fiskan ka dhegeystaa.
Maxaad ka xasuustaa heesihii Khadra Daahir iyo sanadka cusub? Dabcan laga yaaba in ayaduba ku daawanayse, maadaama adigu aad aad u jeclayd mid ka mid ah codkeeda.
Waxaan aan ka helaa Adogola ka maarmo haweenkaba ka gaabsaday sawtan ku gada baray, heestaasaan ka helaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, dhegaystayaal, sanad wanaagsan meel walbo aad nagala saan qaadaysaan. Weli waxaad nagala daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, stuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka ayuu si toosa idinkaga imaanayaa barnaamijkan sanadka cusub oo aan u dabaaldegayno 2017-ka aan yidhaahde. Weli maskaxdeeda waxaa ku jirtaa 16-kii. Haatanna waxaan jeclahay in aad nagu nasataan qaar ka tirsan heesihii halaasiga ahaa oo fanaaniinta inoo haya. Bal aan weydiiyo Rooda Wacan caawa heesta sanadka cusub ay ugu soo talagashay. Rooda, heestay ugu soo talagashay caawa?
Liibaan, caawa waxaan ugu soo talagalay hees aan aad iyo aad u jeclahay. Heestaas waxaa samaysay saaxiibaday oonu aad iyo aad saaxiibo u nahay.
Gabar baa samaysay.
Waqti fara badan. Kaama dheero, Liibaano. Agtaadaaba fadhidaaba. Waxa weeyaan Beerlula.
Waa abwaan bad Beerlula.
Waa abwaanad.
Waan gartay.
Waa maxal laxanka way saartaa. Waxa weeyaan maasha Allah tabaaraka, lagamaba sheekeyn karo.
Marka dee waxaaba la u malaynayaa inay ragguna raggooda ay raadsadeen, dumarkuna dumarkooda ay raadsadeen abwaaniintu.
Waa la kala baxay, laakiin iyadu labadaba waa u samaysaa.
Ma la kala Waa gartay.
Labadaba heshiis bay la tahay, ragga iyo dumarkaba.
Marka heestu maxay ku saabsan tahay markaa?
Heestan Ladqabaa la yidhahdaa.
Ladqab.
Ladqabo.
Haye.
Marka Rooda samaysay, Rooda Beerlula. Marka dhowr heesood bay runtii i siisay. Marka heestana ka mid ah heesaheeda. Dee Roodaynu weydiin doona kolley bal su'aalaha ku jira.
Mar hadday Abwaanadii ay joogto, ayadaan dib ka weydiin doonaa, bal sii daa heesta.
Hagaag daawadayaal, dhegaystayaal, meel walbaad nagala saan qaadaysaan, waxaan idin leenahay sanad wanaagsan. Waxaan filayaa inaad ka wada hesheen heestaasi cusbayd ee sanadka cusub loogu talagalay fanaanada codka halaasiga ah Rooda Wacanna halka ay noogu qaadaysay. Weliba waxay tidhi haddaadan igu lamaaneen naftuba hee. Bal aan weydiiyo ayadu iyo weliba abwaanadii heesta samaysayna wayna la fadhidaay. Bal heestani marka waaba jaceyl waan u filayaa. Marka jaceylku ma adigu mise abwaanada laftirkeedaaba?
Kolley heestu waa hees jacayl saad u arkayso, Liibaanow. Kolley waxaan malanayaa uun dee qiso dhacda una jacayl baa laga sameeyey say u eg tahay.
Gartay.
Saaxiibadeena waxaan jeclay inaanad maadaama ay ka cudur daaratay tiri waa habeenkii ugu horreeyey oo aan fadhiisto.
Gartay.
Saaxiibadda waxaan jeclaan lahaa in laga qaleeyo.
Runtii Rooda Beerlula, waxaan ku weydiiyey abwaanad baa tahay. Abwaanintu sida haatanba heestan adigu aad samaysay oo jaceylka ah, ma jaceylku fanaan abwaanku muu ku dhacaa mise dad kale uu ku dhacaad arkaa?
Abwaanku bilaadan maaha miya?
Maxaan kaa qanahe?
Horta jacaylka waa shay ummadda dhan ku nooshahay. Waana wax jira xaqiiqadii. Wuu fara badan yahay. Naftaadaad jeceshahay, ilmahagaad jeceshahay, hooyada aabbaha waad jeceshahay. Of course dee ninay naagna Ilaahay baa isku sameeyey. Soomaali haddaan nahayna dee jacaylka aad baan u jecelnahay.
Laakiin jeceyladii Soomaaliya iyo jaceylka qurbaha aad buu u kala duwan yahay baa la yidhi. Keebaad raacsantihiin haddaan idin weydiiyo dhammaantiin?
Walaa horta jacayl waa jacayl, laakiin jacaylka hadda jooga waxoogaa technologyga fududeeyey. Marka awal gabadha dirqi baa lagu arki jiray, warqad baa loo qori jiray. Waxaa laga yaabaa 2 beri 3 beri inaa cajiinkeeda luuqyada ku sugtid.
Marka dhibaatadii wiilasha ay mari jireen
Marka ciriirigii Jacaylkii marka ciriiri inuu galo fiican yahay.
inay ka baxeenba.
Qofkii waa tabaysaa. Laakiin kan hadda waxa waaye Snapchat iyo maaragtay WhatsApp igala socota, ma fahantay?
Waa gartay. Aad baad u mahadsantihiin. Weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa munaasabadeenii sanadka cusub. Waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliya ee xaruntiisa waqooyiga Maraykanka ayaa si toosa inoogala socotaan meel walbaad nagala saanqaadaysiina. Waxaan idin leenahay sanad wanaagsan. Weli dhankii heesaha haatan ayaan u leexanayaa. Abwaanadii Rooda Beerlula ee caawa dee heestaas samaystay waan u jeednay oo Rooda qaadaysay. Bal adiguna taada maba ka darnaan, waaba ka darantahay aan u malaynaya adaa samaystee. Bal heestaa adigoo caawa ugu talagashay munaasabadda sanadka cusub waa haystee?
Heesta Hibashaa la yiraahdaa.
Hibasho.
Haa.
Haye.
Iyada laftirkeeda waxay ka hadlaysaa jacayl waxoogaa hore u socon waaye.
Jacayl hore u socon waaye.
Haa.
Muxuu ku socon waaye marka?
Run ahaantii jacaylka waa horaa looga heesay.
Haye.
Mar waa maxay ahayd heestii, ama waa qaraar ama waa macaan, hadba waa siduu kugu soo maro.
Haye.
Heestan waxay ka hadlaysaa jacayl waxoogaa fariistay oo hore u socon waaye oo aad ka tashatay camal. Ayay ka hadlaysaa.
Si fiican.
Anigaana ku luuqeyn doono.
Marka heestaasi jaceylkii socon waayey ayay ka hadlaysaa. Marka jaceylku marka ma adigu kugu dhacay mise qof kalaa ku dhacay markaad is leedahay marka?
Horta qofka abwaanka ah siyaabo badan buu wuxuu sameeyaa. Even qof kale xataa hadduu ku dhaco oo qofkii uu kuu sheekeeyo, waxaad dareemaysaa qofkii kale ood qiyaasan kartaa.
Aad iyo aad.
Marka waxna waa wax dareen ku yimaada.
Marka heestan adaa sameeyey?
Heestan anaa sameeyey.
Waa gartay. Adaana ku luuqeyn doona?
Anaana ku luuqeyn doona.
Muusikadana yaa saaray?
Muusikada waxaa tumeeyey Cabdiwahaab Cantarnaaji.
Gartay.
Halkana waan ka salaamayaa. Waxaa saaray laxanka wiil isagana fanaaniinta cusub ah, Axmed la yiraahdo oo ku magac dheer Axmed Jaahuur. Waan kuusoo kala dhaafay heestii ay walaashii qaadaysay Roodo. Laxanka waxaa saaray Nuur Cadde oo isagana fanaan run ahaantii fankayga aad iyo aad usoo garab qabtay, isagana halkan uga mahad celinaya. Isaga iyo Cabdiwahaab iyo fanaaniin badanba.
Waan gartay. Runtii heese fara badan ayaan kaa sugi doonaa, bal caawa iyo heestii Hibo Show.
Maxaan muuqaaga koobay oo aan maqalkaaga doonay, qalbigu xibasho muusanaabo, jacaylku laabtayda maaxday. Maxaa laygu madsado darada umeehanaabay, marnaba miridh aan ma sugin, adiga oo kugu dulmeeray, nasteex nasteex kuma leeyahay. Maxaa laygu madsado darada umeehanaabay, marnaba miridh aan ma sugin, adiga oo kugu dulmeeray, nasteex nasteex kuma leeyahay. Hadduu horomayaygu dhulkuba wuu muudsadaaye, samirkii wuu iga madho, laabtii waan ka masaxay. Hadduu horomayaygu dhulkuba wuu muudsadaaye, samirkii wuu iga madho, laabtii waan ka masaxay. Maxaan sama kuula maagay oo aan xumo kaala maagay, intaan muran kuba mutaystay, hadalka aad igu mudaysay. Maxaan sama kuula maagay oo aan xumo kaala maagay, intaan muran kuba mutaystay, hadalka aad igu mudaysay. Maxaa danta mooganayd, maankaaguna iga maqnaa, mid kale aad u helanay, kalgacalkii igu milmaayay, murugo ciil aan la ooyay. Maxaa danta mooganayd, maankaaguna iga maqnaa, mid kale aad u helanay, kalgacalkii igu milmaayay, murugo ciil aan la ooyay. Hadduu horomayaygu dhulkuba wuu muudsadaaye, samirkii wuu iga madho, laabtii waan ka masaxay. Hadduu horomayaygu dhulkuba wuu muudsadaaye, samirkii wuu iga madho, laabtii waan ka masaxay.
Waagaag, waxaan filayaa daawadayaal inaad ka wada hesheen heestaasi oo inoogu luuqeynaysay Al Abwaanad, oo runtii gobolkan Minnesota oo caawan ugu horeysay sanadkan cusub iyo hees cusub iyadoo abwaan ah. De hadda waxaan filayaa in reer Minnesota ay gabar usoo baxday abwaanad ah. De raggu ayaguna raggooda ha haystaan, waxay tihi anna dumarkayga ayaan halkaa kasii kaxayn doonaaye. Bal abwaanad baa idin soo baxday aan filayaa. Waa munaasabadda sanadka cusub ayaanu ku jirnaa, heestii ahayd oo haatan ay naga dhammaatay. Bal aan yaro ka faalloono Hibasho. Abwaanad, heestan Hibasho dee waxaan u jeeday adoo ninkii iska ceerinayo oo aan leedahay, bal ka waran, maxay tahay markaa?
Liibaanow, haddii jacaylku uu kuu shaqeyn waaye waad ceyrinaysaa.
Gartay.
Marka sidee marka ma bacda loo tuuradayaa miyaa mise sidee ku shaqayn waayo marka jacaylku?
Maya, bacda u tuuraysaa.
Bacdaa loo tuuraya?
Haa, hadduu shaqayn waayo.
Haye, ma soo bedelaya markaa?
Ya.
Ma soo bedelaya?
Mid kaloo shaqaynaya la helaya.
Haye, waa gartay. Walaa ilaa kaas waxaan u malaynayaa jacaylkii qurbaha inuu yahay.
Aa, waan ku arkay, waan ku caashiqay, waa alaabtii qurbaha.
Alaabtii qurbaha waa miya? Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Haatanna waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo Shukri Sharaf iyo heesta cusbeyd ayaduna ay ugu soo talagashay munaasabadan sanadka cusub. Shukri, haye, heestan cusub aad ugu soo talagashay sanadka muxuu yahay heesta? Bal noo sheeg.
Heeskan waxaa la yidhaahdaa Caashiqayga Dahabka Ah.
Caashiqayga caw wada jecel baan ku jirnay. Haye.
Runtii waxaa sameeyey mu'alif la yidhaahdo Cabdulaahi Cabdi Fariid. Laxanka waxaa saaray Meere Cilmi Guure. Codkana anaaba ku heesayay.
Gartay.
Waxaan jeclaystay maadaama jacaylka laga wada cabaada, caashiq baa idilay iyo caashiq baa lasii tuuraya, anigu waxaan go-aan ku gaaray inaan caashiqayga siduu u wanaagsan yahay, inuu dahab yahay inaan sheego.
Allah ilah ma aha.
Marka Anigu caashiqii baaba ammaanaya.
Sida roda inaad maaragtay aad bacda u tuurtid ma adigu
Anigu ma soo afjarin.
Ma soo afjarin. Waa gartay.
Marka caashiqaygu aniga sidii dahabkii oo kale Baan u haysanaya.
Waad u haysanaysaa. Gartay.
Marka waxaan jeclahay inaad ila dhegaysataan.
Well, sidaad u jeedaan daawadayaal, waxaan filayaa sanadkan cusub iyo heeso jeceela oo runtii fanaaniinta dumarka ee gobolka Minnesota ay ugu soo talagaleen. Dabcan maba kala dhacane, mid jeceelka sii ceerinaysa iyo mid gacanta ku haysata. Anigu waxaan la jiraa midka haysata, idinkuna idinkaa yaqaan. Siidaa heesta.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, weli waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya iyo weliba munaasabadii sanadka cusub ee 2017-ka aan u dabaaldegayno. Sidaad maqlayseenba, hobolada haweenkeena Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota waxay ugu soo talagaleen heeso la yaab leh ee sanadkan cusub ay ku soo dhoweynayeen, kan 2016-kana ay kusii sagootinayeen. Waa heestii ugu dambeysay ee Shukri Sharaf ay weliba waxay tihi: "Anigu jaceylkayga waan ku dhegnaanayaa, ma sii daynayo," halka ay Rooda Beella ay ka sii daysay, ay bacda ay u tuurtay sanadka cusub iyo jaceylkeediba. Halka Rooda Wacanna ayaduna ay heestii kale ay ahayd jaceylka ay runtii aad ay ula murgoonaysay. Waxaan filayaa inay sanadkani ay tahay sanad mid la tuuraya iyo mid la soo dhaweynayay iyo kuwa runtii aad u murgoysan. Jeceelada heesaha runtii aawa aad ku soo dhaweynayseen sanadkan cusub 2017-ka oo caawa aanu ku jirno oon u dabaanshaadayno, waxaad ku soo dhaweyseen heeso jeceel ah. Marka ma sanadka unbaad, ma sanadkan caawa un baan maaragtay jeceelada batay? Maxay tahay, Rooda Wacan?
Ma jacaylku dee weligii buu jiray. Abwaanadeena waa inoo soo sheegtay moogta. Jacaylku macno badan buu iyadaaba inoo macnaysay.
Gartay.
Marka
Laakiin abwaanadu aan weydiiyey, waaba sii ciirinaysay jaceylku de sanadka cusub de haddii ninkii ay ciirisay de marka sanadka cusub iyo barafkan Minnesota.
Liibaan, horta jacayl lama ceyrin karo. Horena waxaan kuugu sheegay, qasab maaha inay markasta heesta aad sameynaysa adi inay kaa socoto. Heeso badanoo waxaa jirta gabdhahan asxaabanaha ka sameeyey, dad aan arkay oon ka sameeyey. Marka kuwo badanoo jacaylaba waan sameeyey. Hadda Rooda Wacan, fanaanadeeda qaaliga ah, heestay qaadaysa waa jacayl. Dee jacaylku ceyris, soo dhaweyn intaba wuu wataa.
Badanaa marka aad fiirisid fanaaniintu, raggu badanaa waxay kusii ku tuuraan jaceylka xaggiisa ama ay daadsiga dumarka ay usoo tuuraan, idinkuna waad usii jawaabtaan. Taasi miyaysan noo malayn karin inay maaragtay labaduba ay tartan idinka dhexeeyo? Rooda, haye.
Tartan waabu naga dhexeeyaayo. Adiga arkay, waxaa la yidhi 30% ha loo qaybiyo dumarka.
Waa gartay.
Marka koontada meel walba inoogu xidhan tahay, abwaanada inoogu xidhan tahay. Meelo badan baan darajooyin sare ku leenahay haddaanu haweennahay. Marka raggun baa la yaqaanaa welina heesaha sameeyaan oo ay qoraan oo dhiibaan. Da waad arkaysaa marxaladaha la marayo.
Waa gartay.
Marka 30% maaha, waa 100% baanu leenahay.
Dee mar
Yaa ayaan u sheegay ragga Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waxaa noo ogolaadaan xaquuqdeeda, abwaanimadeeda ha ogolaadaan.
Aad iyo aad.
Berri waxaan qaar waxaa noo soo socda kabanka tumaya, qaar biyaanada tumaya. Marka waxaan rabnaa inaan ragga la tartanno hadda.
Gartay. Marka raggii baa lala tartamaya haatan.
Raggii baa lala tartamaya, weliba annaga hadda ka dheerba.
De sanadkan cusub iyo 2017-ka aanu galnay iyo runtii abwaanad soo baxday oo weliba gabdhihii haatan ay u guntutay, ay tiri: "Anagaa idiin heelinaya." Abwaan, marka hadee waxaa lagaa sugaya de heese fara badanoo iyo heeliska wiilashuna hadday ku yimaadaan, ka waran ayaguna?
Waan u sameynayaa.
Laakiin uma samaynaysa mid dumarka lagu daadinayo.
Sheekadooda hadday igu socoto oo aan ka naxo, waan u sameynayaa.
Waa gartay, waa gartay. Fursaddan qaaliga ah ayaan rabaa inaan caawa munaasabadda sanadka cusub aan u dabaaldegayno. Dabcan waan garan karaa inaad dad badan ayaa idin yaqaan, dal iyo dibadba jooga, oo runtii ehladiina iyo qaraabadiina. Munaasabaddan sanadka cusub oo telefishin qaranka Soomaaliya oo inoo suurtageliyey inaan waxaa halkan ku qabanno, yaad fursaddan aad ka faa'iidaysan lahaydeen, Rooda Wacan, iyo salaantaad u dir leed?
Anigu horta waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dal iyo gudaba. Weliba waan aad baan ugu ducaynayaa. Waxa weeyaan abaaraa Ilaahay inagu salliday fara badan haddaynu ummadda Soomaaliyeed. Ilahay waxaan uga baryay in horta abaaraha inaga soo jebiyo, nabadgelyana aynu helno. Intaa waxaa ii dheer, waxaan salaamayaa waalidkay, caruurtayda, asxaabtayda, TV-ga qaranka oo maaragtay fursadani siiyey soo dhaweynta inaan sanadka cusub kaga qayb galo. Waxaan salaamayaa musiciankayga North America, Cabdiwahaab Cantarnaaji, oo runtii nin hawl adag noo haya. Horta aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa Nuur Cadde oo ninka hadda laxanka noo sameeya, codka noo record gareeya, oon isagana aad iyo aad u salaamaya 100% isagii reerkiisa iyo caruurtiisaba. Waxaan leeyahay sanadka soo socda Ilaahay kulligan cimri dheer iyo caafimaad ina wada gaadhsiiyo. Anugu intaasaan kusoo koobaya. Waana sanadkii saaxiibaday oo abwaanadana, waa sanadkii ay Dee socotayba adiga arkayaba waanu riixayna.
Waan u jeedaa, waan u jeedaa, waan u jeedaa. Haye.
Rooda Beerlula.
Abwan.
Horta marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waxaan ugu horeysiinayaa TV-ga qaranka Soomaaliya, gaar ahaan adiga. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay adduunka joogaan, shanta Soomaali meesha joogta waan salaamayaa.
Gartay.
Waxaa kaloon salaamayaa hooyaday macaan oon aad iyo aad u jecelahay, ciyaalkayga, faamilkayga, aabbahay, walaalahay, ma soo koobi karo.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloon salaamayaa musiciankayga Cabdi Wahaab Cantarnaaji. Waxaan salaamayaa Cabdi Janan, dadkii fanka run ahaantii igu soo gacan qabtay oo aad iyo aad iigu dhiirigeliyey, caawiyin Warcadde, abwaankayga Najax. Dhammaan waxaan salaamayaa, ma soo koobi karaa, asxaabteeda oo dhan, inta fanaaniinta, inta shacabka kulli.
Aad iyo aad. Marka waxaan leenahay sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan.
Shukri, haye.
Aniga marka ugu horeysa waxaan salaamayaa TV-ga oo Liibaan iyo saaxiibtiisa Maxamed iyo ay ka mid yihiin. Tan labaad waxaan salaamayaa Soomaali Nabi Maxamed meel kastay degan yihiin waan salaamayaa. Tan ku xigta waxaan salaamayaa hooyaday aan aada u jeclaa, Faadime Cabdi Maxamed. Tan ku xigta walaalahii iyo caruurteyda. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale caafimaad iyo nabad ku gaar. Aan intaasaan kusoo koobaya dhammaan iyo fanaaniinta, asxaabteyda, saaxiibadeyda, faamiligeyga, imaan faamily meel kastay joogaan.
Waa gartay.
Waxaad Liibaan oo igu dartaa nin aad iyo aad qaali ugu ah oo Najax la yidhaahdo oo fankayga qayb libaax ka wada qaatay, annagoo dhanba saan u dhannahay.
Gartay. Aad iyo aad.
Aad baan u salaamaya runtii. Cabdijanan waan salaamaya sidoo kale, asxaab badan intii aan iloobay raalli ha iga ahaato. Kamarastihiinaan salaamaya isagana, Maxamed Yare, Muse Jiiro, kulli waan wada salaamaya asxaabta tirada badan la rag iyo dumarba halkan fadhida.
Waa hagaag, waxaan filayaa dhammaan waanu idinkala gadoonnay. Dhammaantiin waxaan idin leenahay sanad wanaagsan, sanad wanaagsan, meel walbo aad nagala saan qaadaysaan. Waxaanu intaanu kusoo gabagabaynaynaa munaasabadii sanadka cusub aan ugu dabaaldegaynay 2017-ka oo cusubaa aan ugu dabaaldegaynay, iyo weliba kan kale haatan la dhaafayna aan kusii sugotinaynay 2016-ka. Munaasabadan sanadka cusub waxaa igala qayb galay fanaaniin Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota oo ay ugu horeyso Rooda Wacan iyo weliba Rooda Beerlula iyo Shukri Sharaf ayay ahaayeen fanaaniintaasi oo igala qayb galay munaasabadda sanadka cusub. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walbo aad nagala saanqaadaysaan waxaan idin leenahay sanad wanaagsan, sanad wanaagsan. Waxaan halkan runtii anigu qudhaydaba aan ugu dirayaa sanad ehladayda iyo qaraabadayda iyo inta muuqayga iyo weliba codkayga yaqaan ayaan waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Sidoo kale waxaan halkan aan leeyahay barnaamijka igala qayb galay saaxiibkay Mow iyo saaxiibkay Muuse Jinow oo runtii kaalin weyn ka qaatay barnaamijkan sanadka cusub oo aan ugu dabaaldegayno. Halka aad weli naga dhagaysanaysana ama naga daawanaysana waa telefishinka qaranka Soomaaliya ee stuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Waxaanu isku dhaafaynaa dhammaanteen meel walba aad joogtaan sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan oo khayr leh.
Ku haybinayne Ilaahay kaa dhigo, adna hogolda'aysiyo habendhalaad barwaaqale.